Faa'ise Cabdirashiid Faa'ise Wadani oo ka mid ahayd ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana wakhtigan ku sugan magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, ayaa waxaa soo wanaagsanaanaya xaaladeeda caafimaad, iyadoo qorshaha uu yahay sidii waddanka Jarmalka loogu qaadi lahaa adeega caafimaad ee ay u baahan tahay. Faa'ise ayaa waxaa lagu daweynayaa cisbitaalka Aga Khan oo ka mid ah cisbitaalada ugu wanaagsan waddankan Kenya, waxaana halkaasi ku booqday siihayaha safaaradda Soomaaliya ee waddanka Kenya, ahna qunsulka safaaradda, Mudane Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi, oo ilaa xalay 1dii habeennimo ee saqdhexe cisbitaalka la joogay. Faa'ise Wadani oo kula hadashay warbaahinta qaranka gudaha cisbitaalka Aga Khan ayaa ka warbixinaysa xaaladeeda caafimaad iyo garab istaagga ay u muujisay safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya.
Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo 24 saac iyo kor taagan ducada. Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan u mahad celiyo siihayaha safaaradda, ahna qansulka guud ee safaaradda Soomaaliya Kenya, Mudane Cali Begedi. Runtii asaga maalintan Kenya imaaday ilaa hadda inta ka dhexeyso, wax walbeetaan u baahno wuu ila garab taagnaa. Marka horeeto mas-uuliyaddii loo saarana wuu ka soo baxay. Qofka biniaadanka in la dafira ma wanaagsano. Waxay ahayd mas-uuliyaddiisa in maaragtay aniga inta magaaladan aan ku noolahay oo kafaalad qaado cunadeyda, kirada guriga aan ka deganaa magaalada Kenya, dhakhtarkayga, anything wax walba ee noqoto inuu maaragtay asaga heegan iigu leeyahay habeeney maalin. Wuuna ku mahadsan yahay.
Siihayaha safaaradda Soomaaliya ee waddanka Kenya, ahna qunsulka safaaradda, Mudane Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi, ayaa sheegay in meel wanaagsan ay marayso hawsha caafimaad ee Faa'ise Wadani.
Waa 7 saac oo habeenimo. Waxaan ku sugannahay dhakhtarka Aga Khan Hospital ee ku yaala magaalada Nairobi. Saacad ka hor ayaan waxaan keennay walaasheen Faa'iso iyo hooyadeed oo la socota. Marka hore waxay joogtay dhakhtar ku yaala Islii. Maalinba marxalad ayay maraysay. Marka hadda caawa waxaan keennay Aga Khan Hospital. Waxaan rabaa ummadda Soomaliya inaan mid u sheego. Faa'iso dowladda Soomaaliya ayaa u ballan qaaday in dhakhtar dibadda la geynayo. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxay u xil saareen wasiirkeena Jamaal oo ah wasiirka qorsheynta qaranka Soomaaliya. Wasiir Jamaal hawshiisii markuu xagga kasoo dhameeyey, lasoo ambabixiyey, anuu ila soo hadlay ka safaarad ahaan. Wuxuu igu yidhi, "Niyow, gabadhaas wixii hawsheeda ah adinka ayaa u xil saaran, fiisaheedii iyo processkeedii iyo wixii safarkeeda ku saabsan." Hawsheedii processka fiisahana meeshii loo qaaday lahaa Jarmalkan, dhakhtar Jarmala mara arkay, shuruudii waxbayna soo weydiiyeen, wixii baan ugu jawaabnay. Processkii wuu socdaa. Laga yaabaa inuu wixii waqti dheer ay qaateen, laakiin haddana dadaalka wuu socdaa. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha markasta way soo weydiiyaan gabadhii xaalkeeda ka waran, xaggee wax marayaan. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, dadka u imaanaya Faa'iso, hadday asxaan u sameynayaan, qur-aan ha u akhriyaan. Annagan hawsha ka dowlad ahaan hawsha aan u wadnana inuu Ilaahay annagana hawsha nala garab galo, noo fududay, ha noogu duceeyaan. Laakiin dadka inay u yimaadaan, ay kusoo booqdaan social media, inay keensadaan ninkas telephone inuu soo qaato, Faa'izaan soo booqday, intuu Snapchat geliyo ama Facebook geliyo, dowladdii Soomaaliya ee soo qaaday gabadha ee keentay Nairobi meeshay ku iloobeen, runtii waxaan u malaynayaa wax aan aad aan u fiicnayn waaye. Wax allaale waxaad u baahantahay annagana soo weydiiy. Dadka annaga Soomaaliyeed waa fiican yihiin, dad fiican waaye inay macnaha baraarujiyaan, laakiin ma aha inay campaign ku galaan ama dadka inay u yimaadaan iyagoo waxna u qabanaynin, Facebookyada inay soo gelaan inaan gabadhii xanuunsaneed Faa'izaan caawa la joognaa, dadka kaleetan iyagoo guryahooda jooga ay comment gareeyaan. Waxay ila tahay wax fiican maaha.
Faa'ise Cabdirashiid Faa'ise Wadani ayaa sanadkii hore ku dhaawacantay shil gaari oo ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo madaxda ugu sarreysa dalka ay ballan qaadeen in loo fidinayo adeeg caafimaad oo dibadda ah, taas oo hawsheeda ay xilligan uga socoto magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Cumar Caaqil, SNTV, Nairobi.